Allaahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Ilaahay baan mahadinaynaa, khaaliqa wanaagsan ee caawa inagu kulmiyey jaamacaddan wanaagsan. Waa xaruntii aqoontii waxbarashadan fadhinaa, l'université waa le lieu par excellence du savoir et de la science, meel wax lagu barto, meeshii ugu sarreysay waddankeenna fadhinaa. Marka Ilaaha wanaagsan ee caawa jaamacadda inagu kulmiyey ayaanu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Marka labaad, aniga gaar ahaan idinkaan idiin mahadnaqayaa. Qof kuu yimid oo ku dhegaystay, wakhtigiisii qayb ka mida kuu huray oo ku siiyey, adduunka maanta aan joogno runtii waa wax wanaagsan oo qiimo badan. Quelqu'un qui t'a prêté attention, qofku siiyey qalbigiisii iyo caqligiisii oo waxa aad ku leedahay u fiirsaday oo dhuuxay. Zamanka maanta aan joogno wakhtigu waa qaali, wakhtiga waa lagu xisaabtamaa. Le temps c'est la vie, la vie c'est le temps. Noloshuba waa wakhtiga, wakhtigu waa nolosha. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaa la yidhaahdaa man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Qofka aan dadka u mahadnaqini Ilaahay uma mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Si aan dembiga uga cararo ayaan idiin mahadnaqayaa. Marka saddexaad, waxaan fadhinaa jaamacad, saan idiin sheegayey. Jaamacadduna waxay ka tahay astaan, symbole ayaa waxay ka tahay le summum du savoir, le zénith du savoir, aqoonta meeshii ugu durugsanayd ama ugu sarraysay. Waxbarasho marka laga hadlo, meeshii ugu durugsanayd ama ugu sarraysay bay jaamacaddu ka tahay astaan, symbole. Jaamacaddaasaan caawa joognaa. Fadhiga caawa jaamacaddan fadhina wuxuu markhaati ka yahay diinta Islaamka ee caawa halkan aan ku haynay inay soo dhoweynayso cilmiga adduunyada yaalla, ama jaamacad ba ha lagu barto ama meel kaleba ha lagu barto. Islaam baan haynaa. Ma odhanayo l'islam est un élément du savoir de la science, mais plutôt je dirais le savoir est un élément de l'islam. Ma aha islaamku qayb ka mid ah aqoonta, laakiin waxaan leenahay aqoontaba waxay tahay qayb islaamka ka mid ah. L'islam intègre le savoir et la science. Ce n'est pas le savoir et les sciences qui intègrent l'islam, c'est plutôt le contraire et l'inverse. Diinta islaamka ayaa iyadu soo jiidanaysa cilmigu, waa xubin, waa qayb ka mid ah diinta islaamka. Diinta islaamku waa diin ballaadhan oo xagga dambe aan ka sheegi lahaa. Marka fadhigeennu caawa wuxuu markhaati ka yahayba islaamku inuu yahay diin ballaadhan, islaamku inuu jaamacadda ogol yahay, islaamku inuu ogol yahay wiilka muslimkee wax baranaya. Weliba ma ogoluun, ce n'est pas toléré, c'est plutôt le louer. L'islam loue l'étudiant et l'étudiante. Uuba ammaanay qofka waxbartaa, lab iyo dhadig, wiil iyo gabadh, wuxuu doonay ahaado. Islaamku uu ammaanay, si wanaagsanna u arkay, una qiimeeyeyoo wuxuu dhigay meel wanaagsan. Qofka caqligiisa sidii hooyadii caloosheeda uu kaga soo baxay, qofka caqligiisa ku haya, ou plutôt que son cerveau s'atrophie, qofka caqligiisii uu guray, u dhammaada caqligu haddii la kori waayo. Caqliga waa la koriyaa, waa la kobciyaa caqliga. Le cerveau se dilate par la lecture, par l'écriture, par les études, par l'analyse, par la critique, par l'examen. Le cerveau se dilate. Caqligu uu kobcaa. Ce n'est pas le volume du cerveau qui se dilate, mais c'est le volume en quantité de savoir qui se dilate. Marka laga hadlo qofku muxuu yaqaanaa ayaa kobca. Marka qofka caqligiisii baabi'iyey oo uu guray iyo qofka caqligiisa uu naaxay, pas en terme de volume mais en terme de science et de savoir, labadaa qof islaamku meel bama wada dhigin. Marka saddexaad waa iga préambule, waa iga introduction araar af Soomaali. Fadhigeena caawa wuxuu ka turjumayaa islaamku inuu soo dhoweynayo, uu jecel yahay waxbarashada. Waxaan magacii Ilaahay caawa ku haynaa qur-aan baa lainoo akhriyay fi suurati Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Jaamacaddan waxaan ku akhriyaynaa qur-aan baan ku akhriyaynaa. Suuradda maxaa ku jira? Innii xafiidun caliim. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam.
Masar nin wasiir ahayoo dowladda raggii ka talinaya ka mid a ayaa gabadhiisiibaa Nabiyullaahi Yuusuf caashaqday. Waad wada garanaysa, way caashaqday, waxay caashaqday caashaqa 21e siècle ko kale. Voilà l'amour du 21e siècle, du 20e siècle. Ayay gabadh wasiiradu qabay baa Nabiyullaahi Yuusuf caashaqda. Waxay tidhi: "Oh, qu'il est beau!" Saasay tidhahaa, waa vocabulairekiisi, le vocabulaire contemporain. Waxay tidhi: "Wiilkuu qurux badan yahay. Xaasha lilaahi, maa haada bashara, in haada ilaa malakun kariim." Waxay tidhi: "Kani basharba maaha, ce n'est pas un être humain." Waxay tidhi: "Kani waa malag, waa malag, il porte une beauté angélique et céleste." Waxay tidhi: "Wuxuu sitaa qurux samada laga keenay oo malagnimo ayuu xambaarsan yaho, bashar maaha." En tout cas, waxay doontay inuu ka sinaysto. Nabiyullaahi Yuusufna wuu iska diiday calayhi salaam. Wuxuu lahaa éthique, wuxuu lahaa moralitégiisaa sarreeyey, wuxuu lahaa akhlaaqad, wuxuu difaacayay qiyam, wuxuu ahaa asxaabu valeur. Il était un homme de valeur, un prophète de valeur, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu difaacayey dadnimada iyo quruxda. Xidhiirka ka dhexeeyay muxuu yahay? Wiil iyo gabadh ayuu garanayay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Marka wuxuu ka raacay un plaisir charnel d'un petit moment, d'un petit moment. Wuxuu ka raacay inuu difaaco les valeurs, les valeurs, qiyamka Ilaahay adduunka uu ku soo dejiyey in la dabaqo ayuu Nabiyullaahi Yuusuf ka raacay calayhi salaam. Inuu gabadh wasiir, waa gabadh wasiir, elle a les moyens, elle a des voitures, des véhicules. Nolosha adduunka marka laga hadlo, waxa weeyaan le faste de la vie bay ku dhex jirtaa, nolosha macaankeyga iyo ballaarhkeyga bay ku dhex jirtaa. Marka Nabiyullaahi Yuusuf uu iska diiday. Qisada xagga dambe wuxuu odhan doonaa marka Nabiyullaahi Yuusuf wixii lagu haystay gabadha masabido, waxay tidhi: "Wuxuu doonayay inuu violeeyo," bay tidhi, inuu kufsaduu doonayey. Waa lagu waayey dembigii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Xabsi buu galay, xabsigii buu ka soo baxay. Boqorkii Masar haystay baa markaa uu la kulmay. Boqorkii muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi, inii xafiidun caliim." Waxaad ii dhiibtaa le ministère des finances, aniga ii dhib jagada isii. Wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay laba critère, deux critères ayaan leeyahay." Waa maxay? Xafiid, wixii lay dhiibo waan ilaaliyaa. Caliim, cilmina waan leehayoo aqoon baan xambaarsanahay buuri. Suuratu Yuusuf baa laynagu akhriyey inii xafiidun caliim. Jaamacaddiina waan fadhinaa. Encore une fois pour vous dire que l'islam intègre la science, mais la science n'intègre pas l'islam. La science est incluse dans l'islam. Voilà. Islaamka aqoon tahay oo aqoonta inoogu yeedhay. Aqoontu islaamka iyo différence. Aqoontu islaamka inooguma yeedhin, laakiin islaamka aqoonta inoogu yeedhay. L'islam, c'est la mère de la science et du savoir. La mère waa hooyadii aqoonta. Diinta islaamku caalamkoo madow ayuu islaamku horumariyey cilmiga. Intaa haddii aan dhaafo, hordhacayga ahaato, waxaan u fadhinaa caawa l'islam et la jeunesse. Anigu ma odhan maayo, ces titres ne me plaît pas. D'un côté l'islam, de l'autre la jeunesse, comme s'il y avait un mur ou un obstacle entre la jeunesse et l'islam, comme s'il y avait un phénomène d'incommunicabilité entre l'islam et la jeunesse. Si wax la isfahmi lahay oo islaamkiina uu meel joogo, shabaabkiina ay meel joogaan, laba entité oo différent oo isdaawanaya oo isfahmi laha ayaa laga fahmi karaa haddii la yidhaahdo l'islam et la jeunesse. Plutôt waxaan odhan lahaa anigu l'islam vu par la jeunesse et la jeunesse vue par l'islam. Bal caawa aan ha wada hadlaan shabaabkii oo islaamka ka hadlaya oo eegaya le regard que la jeunesse porte sur l'islam et le regard que l'islam porte sur la jeunesse. Shabaabku sidee islaamkan ay leeyihiin oo dadkiisii ay yihiin islaamku, shabaabku sidee u arkaan? Islaamkuna shabaabkoo marka horeba ku dhex jiray oo dad muslimiin ah siduu u arkaa? Waxay fiican tahay inaan mawduuca ama thèmeka inaan dhinaca iska taagaan jecle. Marka qaybta hore waxaan ka hadli shabaabka maanta nool, la jeunesse du 21e siècle, islaamka markay akhriyayaan, markay arkaan, sidee u arkaan islaamka? Approchekay ku arkaan waa maxay islaamka? Marka dambena islaamku siduu shabaabka u arko ma ka hadlay? Marka saddexaadna Solution islaamku wuxuu shabaabka u hayo. Saddexdaa partie baan jecel inaan ka dhigo hadalkayga. Intaa wixii ka dambeeyana waan isfasaxayna hadduu Ilaha idhaho. Marka shabaabku maanta islaamka sidee u arkaan? Ko marka koowaadba, shabaabku maanta intooda badan, shabaabka o dhan maaha, laakiin shabaabka qaar badan islaamka waxay u arkaan islaamku siduu u dhigan yahay, siduu u qoran yahay, in loogu talagalay des vieilles mentalités, mentalité gabowday islaamka in loogu talagalay bay shabaabka qaar badani u arkaan. Islaamku fikradaha uu xambaarsan yahay ama waxa uu ka hadlayo en tant que concept ama dhaqankiisa en tant que pratique. L'islam, c'est un concept, l'islam, c'est de la pratique, l'islam, c'est à la fois les deux. Islaamku waa concept, kitaab buu ku qoran yahay, Qur'aan, sunnaha nebiga, xadiiska nebigu ku qoran yahay. Ce sont des concepts. L'islam waa concept, l'islam waa idée, l'islam, ce sont des principes. De l'autre, l'islam en même temps waa pratique, waa réalisation, waa mouvement, waa dynamisme. L'islam, c'est à la fois un concept, des concepts et un dynamisme. Marka dhalinyartu l'islam en tant que concept iyo l'islam en tant que pratique, shabaabku waxay u arkaan in loogu talagalay mentalité gabowday, awowga awowgii iyo awowgii awowgiisii kale iyo kii kale iyo kii kale iyo kii kale. Adigoo shabaab oo nool 21e siècle oo ku dhex nool xadaaradan dhex joogna maanta, facultéga joogtaa, waxaa lagu dhiganayaa afafkii anglais, français, arabe, maxay, machin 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 machin. Waxaa la socdaa la téléphonie de la troisième génération baa la socdaa. Buutoonyadii la tuutujinayay lagu daalay waa la dhaafay. Telefoonkii sidan sidan baa loo qabanaya, waa lagu wareeraya gebigiisiiba. Shabaabkii halkaa socday waxay u arkaan islaamka maanta inuu la hadlayo mentalité gabowday. Caqligii uu la hadlayey waxay leeyihiin caqligan maanta maaha shabaabkuu sito ee waa caqligii awowgay awowgii iyo ayeydey ayeydey. Walaa waa position dhalinyarta qaar ay qabaan. L'islam n'est pas conforme, il n'est pas adapté à nos mentalités contemporaines aujourd'hui. Anigoo 20 jira, 25, 30, 35, 40, dhallinyarnimada waqtigaasaa lagu qiyaasaa, de 20 à 40 ans baa la yidhahdaa, waa dhallinyarnimo. Marka shabaabka qaar badan waxay leeyihiin l'islam et la mentalité de la jeunesse actuelle ne vont pas ensemble. Contradiction baa jira. Aniga caqligaygii wuxuu la socdaa maanta telefoonkaas, wuxuu la socdaa internet, wuxuu caqligaygii la socdaa toutes les idées qui ont changé, qui ont bouleversé les déroulements, les cours de l'histoire mondiale. Adduunka siday wax u socdaan, ideeyadii waaweynaaye bedelay ayuu caqligaygu la socdaa. Islaamkuna uu ka dhacsan yahay, saasay leeyihin qaarkood. Waxaa la yidhaha: qu'est-ce qui a fait le monde? Qu'est-ce qui a changé le monde le 21e siècle? Qu'est-ce qui a fait que le 21e siècle inuu noqdo caawa waxa uu yahay? 21e siècle caawa waxa uu yahay inuu noqdo maxaa keenay? Waxay yidhahdaan ce sont des idées, afkaar baa keentay, afkaar. Marka waxay leeyihin shabaabkii annaga caqligaygu maanta wuxuu u furan yahay afkaarta, laakiin islaamku mentalitégu la hadlayey waa mentalité waa caduque, waa mentalité caduque, obsolète, périmée, saacaddaa ka dhacday, caqli dhacay oo habsaamay buu islaamku la hadlayay. Lama hadlaynin caqliga maanta jooga. Eeg, shabaabka qaarkood diinta islaamka saasay u arkaan. Waxaa laga hadlayaa xaj, waxaa laga hadlayaa tuuga gacmaha la gooyaa, waxaa laga hadlayaa la fornication, l'adultère, qofka zinaystaa hadduu xaas leeyahay dhagax, hadduuna naxaas lahayn jeedal, hadduuna naxaas leeyahay dhagaxa lagu dilo. Waxaa laga hadlayaa waa sixième siècle, idée gaboobay weeyaan, saasay leeyihin qaarkood. Idée gaboobay ma vraiment waa de l'actualité, waa loo baahan yahay maanta sidoodii marka loo qaado. Islaamku siduu u dhigay tuugo gacanta laga gooyo, islaamku shuruud buu u dhigay. Qofka zinaysto oo ama jeedal lagu dhufto ama dhagax, islaamku shuruud buu u dhigay. Shuruuddii islaamku uu dhigay marka la raaco waxa weeyaan waa loo baahayey. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacalakum tattaquun, fi suurati Albaqara. Alqisaas, dembiyada loogu talagalay qofka sameeya in la ganaaxo, pénalité, peine buu leeyahy dembiga, peinan kale, cuquubaat.
Cuquubaadkii qofka dembiyada noocaasa galaa haddii laga gooyo, buu Ilaahay yidhi, waxaa idinku jirta nolol. Walakum fi lqisaasi xayaat, xayaat, nolol baa idinku jirta, buu Ilahay yidhi. Waa marka conditions-yadii laga soo baxo, marka lagu tuso d'une manière assez barbare et sauvage, si xunoo baarbaara marka lagu tuso, qof qoorta laga goynayo, midi lagu kirkirayo, gacmaha la gooyey, la eryanayo, inta hoose loo aasay, oo markaas d'une manière barbare marka lagu tuso. L'islam, ce n'est pas de la barbarie, l'islam, c'est de l'humanisme. L'humanisme inaga waxa lanooga dhigay humanisme wax cid kale samaysaa lanooga dhigay. Je suis humaniste buu ku leeyahay ragga qaarkood. Oui, mais l'humanisme maaha islaamka. Markaad eegto, humanismigu maaha wax gooniya. L'humanisme est inclus dans l'islam. Humanismiga islaamka kugu yeedhayba waa qayb yaroo kamida, maaha, waa qayb yaroo kamida islaamka humanismiga, naxariistu. Il faut considérer l'homme avant tout, l'homme en Premier lieu, al-insan. Qur-aanka maxaa jira suurad la yidhaahdo suurat linsaan maha? Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuuran. Alinsaan, qur-aanku il a fait une réhabilitation à l'homme. Qur-aanku il a restauré l'humanisme de l'homme, l'humanité. Maxaan ku rahdayey, si je me permets la redondance, l'humanité de l'humanité. Ee qur-aanku dadnimadii dadku ay lahaayeen ayuu qur-aanku dib u soo dhisay. Marka waxaa jirta suurad la yidhaahdo suurat linsaan. Waa qofkii buu Ilaahay subxaana wa tacaala valeur-ka uu leeyahay buu sheegay. Marka shabaabka qaarkood badan waxay u arkaan islaamku ça ne leur concerne pas, ça ne le concerne pas. May wuxuu arkaa wax tegey. Marka uu ka arko inta badan jeudi soir-ka laga sii daayaa la TV nationale xadiiska. Marka markuu ku soo dhaco sheekh iyo cimaamadiisi iyo koofiyadiisi iyo markuu ku soo dhaco, wuu zapeynaya dhag ya la coupe de l'UEFA waa jeudi soir, Canal Plus buu doonanaya ya Canal Plus Horizon ayaa waxaa ka socda coupe de l'UEFA. Laakiin sheekhan cumaamadan iyo khamiiskan iyo waxaan isagu iskama dhex arkayo. Wuxuu leeyahay ce sont des vieux trucs, waa la dhaafay caqligaygu. Laakiin caqligaygu wuxuu ku leeyahay, wuxuu fahmayaa le champion de league. Caqligaygu wuxuu fahmayaa Arsenal iyo Barca, ya Arsenal iyo Barca caqligaygu wuu fahmayaa. Wuxuu ku yahay accro, accro. Habeen dhaweed baa waxaa la daawanayay Barca iyo Premier Tourka. Marka shabaab baan meel wada fadhinay. Shabaabka waxa weeyaan waxaa la ahaa, waxaad moodaysay, comme on dit, le silence était le maître de la salle. Ya c'était le silence qui régnait dem. Laakiin wadaadka jeudi soir ka soo gala telefisonka ka waran, waad ku buuqi ma waad ku buuqi. Ya wuxuu leeyahay waad ku buuqi, waad kharbushi si loo bedelo oo wax kale loo geeyo. Laakiin waxaan ku yidhi dhalinyarta, et je crois que j'avais raison, et je crois que j'ai raison, waxaan ku yidhi ma Messi baa daawanaysin? Haa, parmi vous il y a 10 Messi baan ku yidhi. Waxaa idinku jira 10 Messi, laakiin malheureusement ummaddaad ka dhalateen ayaa Messigooga aanan soo saari karaynin. Subxaan Allah. Yaa kubadda waan ciyaari jiray dee, waxaa nagu jiray intaasoo Messi, ilaa maantana intaasoo Messi baa jira. Waxaan xasuustay hadalkii Antoine Saint-Exupéry, kitaabkiisii La Terre des Hommes: il y a des générations d'Orientaux qui vivent dans la crasse et s'y plaisent. Buuggiisii La Terre des Hommes: il y a des générations d'Orientaux qui vivent dans la crasse et qui se plaisent. Ce qui me tourmente, wuxuu yidhi, ce qui me tourmente, les sauces populaires ne le guérissent point. Ce qui me tourmente, ce ne sont pas ces creux, ces bosses et cette laideur. Ce qui me tourmente, c'est un peu dans chacun de ces hommes Mozart assassiné. Faransiiska intaan garanay ka badan baad garanaysin, waad fahmaysid. Wuxuu yidhi ce qui me tourmente dans chacun de ces hommes Mozart assassiné. Tareen buu la socdaa Antoine Saint-Exupéry, polonais baa tareenka ku jira. Il a écrit le livre en 1931, 1944 kii buu dhintay, 1900 kii buu dhashay, ayuu dhashay. Aviateur buu ahaa, deuxième guerre buu ku jiray, diyaarad buu duuliyey, dib waa loo waayo, ma soo noqon.
Tareen buu ku jiraa. Tareenka marka waxaa ku jira shaqaadii, travailleurs polonais, iyo dumarkoodii iyo ciyaalkoodii. Markaa tareenku dhex maray, wuxuu u fiirsaday ciyaalkii iyo dumarkii buu u fiirsaday. Waa rag gaajoonaya, calooshii baa gudhay, kalxamooyinkii baa soo baxay, dumarkii, ciyaalkii. Marka hadalkan buu yidhi, marka wuxuu yidhi: "Des générations d'orientaux vivent dans la crasse, dans la saleté, la crasse, la saleté, vivent dans la crasse et s'y plaisent. Ce qui me tourmente, les soupes populaires ne les guérissent pas." Soupe populaire waa maxay? Waa meelahan masaakiinta wax laga siiyo, agoomiya masaakiinta meelaha wax laga siiya la yidhahdaa. Faransiiska ayaa la odhan jiray dans le temps les soupes populaires. Marka muxuu leeyahay? Anigu wuxuu yidhi waxaan ka gubanayo een ka calaacalayo meelaha masaakiinta laga caawiyey dawo umaaha buuri. Ya faxfax iyo suub laguma daweeyo, bariis iyo baaste laguma daweeyo waxa i gubaya buuri. Ce qui me tourmente, ce ne sont pas ces creux, ces bosses et cette laideur. Ma aha dadkan buusbuusan iyo dadkan caloosha ay wada godan tahay iyo foolxumada ka muuqata maaha. Ce qui me tourmente, c'est un peu dans chacun de ces hommes Mozart assassiné. Mozart waad garanaysiin, génie buu ahaa ma en termes de musique, génie buu ahaa. Isagoo dhalin yar ayaa operaga dee wuxuu ka dhigayay wacdaruu ka dhigayay. Musiigiisii ilaa maanta waa lagu saliyaa, in lagu waa lagu saliyaa. Inagu nabigeeni baan ku salnaa ma sal slam. Inagu musique marka la idhaha Mozart bay ku saliyaan. Marka musique la yidhaha, marka Mozart génie buu ahaa en termes de musique. Marka wuxuu yidhi: "C'est un peu dans chacun de ces hommes Mozart assassiné." Waxay dhibay waxa weeyaan ciyaalka waxa ku dhex jira, uu yidhi, Mozartnimo ku dhex dhimanaysa, Mozartnimo. Marka dhalinyartan waxaan ku yidhi meesiinima inagu dhex dhimanaysa, meesiinimo way inagu dhex jirtaa, laakiin way inagu dhex dhimanaysaayo ummaddii Ilaahay idinka soo saaray ayaa garan weyday inay meesiinimadiinii soo saarto. Waxaa odhan karaaba, pour actualiser mes propos, waxaa odhan karaa caawa intiina halkan fadhidaa iyo il y a combien d'Einstein parmi vous? C'est possible, ma? C'est possible. Il y a combien de Shakespeare parmi vous en termes de littérature? La Grande-Bretagne maxay ku faantaa? Shakespeare, soo ma ha? Il y a combien de Shakespeare parmi vous? Way dhici kartaa inay ciiddaa leegyihiin. Marka shabaabka waxaan ku yidhi meesiye badan baa inagu dhex jira. Marka maxaan ka socday? Waxay leeyihin mentalité-ga annaga caawa waxay fahmaysaa Messi iyo saaxiibadii, laakiin ma fahmayso diinta Islaamka waxay noogu yeedhaysa, ma fahmayso. Deux pointkii koowaad baan joogaa ma deux. Dhalinyarta qaar waxay u arkaan Islaamka inuu caburinayo leur potentiel intellectuel, awoodda caqliga Ilaahay uu siiyey, alquwa alcaqliya ladayhim, alquwatu alcaqliyatu ladayhim, le potentiel intellectuel ay leeyihiin Islaamku inuu baabinayo arkaan, inuu caburayo. Islaamku épanouissement intellectuel waxay u haystaa inuu ka soo horjeedo. Islaamku caqligu nagaga fadhiisanaya, wuxuu noo diidayaa caqliga iyagu inuu nafiso, inuu nafiso, inuu ballaadho, inuu fido, inaan wax walba akhrino, inaan wax kala garno. Islaamku noo diidaya. Way khaldamayaan, mogtay, ils ont tort shabaabkaasi, ils ont tort. Waxay leeyihiin Islaamku waxa lagu yidhi, waxay leeyihiin ma waxa lagu yidhi en général Islaamku waxa la yidhi c'est une religion qui propose le déterminisme en termes d'idées et d'innovation. En termes d'idées et d'innovation, l'islam propose et impose le déterminisme. Al-mahdoudiya af carabi, almaxduudiya. Wax walba waa la dhameeyey. Qur-aanku wax walba uu ka hadlay, xadiiska nebiga wax walba uu ka hadlay. Tout est clos, inaad fikirto looma baahnaa. Tuko, xaji, cumrayso, un point trait, c'est fini. Shagaaftaada laabo, caqligaaga looma baahna. Lagaagama baahno un engagement intellectuel actif, lagaagama baahna. Waxaa lagaaga baahan yahay une intellectualité passive. Saasay rumayseen, saasay rumayseen. Waxay rumayseen Islaamku caqligooga inuu fadhiisinayo. Marka waxay leeyihiin il faut se libérer des carcans de l'islam, des carcans de l'islam, xadhkaha iyo silsiladaha Islaamku caqligiina uu ku xidhayo. Waxay leeyihiin il faut se libérer de ces chaînes et carcans. Xadhkaha waa in laga baxsado, waa in laga xoroobay leeyihiin.
Wuxuu yidhaha Roger Garaudy: est-ce que véritablement l'islam propose le déterminisme? Sax ba? Islaamku ma wuxuu kugu yeedhay almaxduudiyatu alcaqliya, almaxduudiya alcaqliya, caqligaagu inuu xadaysmo islaamku miyuu kugu yeedhay? May. Wuxuu leeyahy islaamku waxaa jira volet dhan islaamka waxaa la yidhahdaa baab alijtihaad, baab alijtihaad, l'effort intellectuel dans le limite de la charia, dans le limite de la charia. Sharciga dhexdiisa waxaa jira waxa la yidhahdo alijtihaad, alijtihaad, l'effort. Waxay ka dhigan tahay su'aalo qur-aanku uunan ka hadal, laakiin si guud buu uga hadlay. Xadiiska nebigu kama hadal, si guud buu uga hadlay. Waa problemya, maxaan ku leeyahay, contemporain oo jooga maanta. Xaggee jawaab looga helayaa? Qur-aanka iyo xadiiska nebiga ayaa looga raadinayaa sala allahu calayh wasalama. Dhibaatadaa jirta ama su-aasha xalka loo doondoonayo waxu eg baa ayaa looga raadinaya qur-aanka. Markaasaa la odhan karaa selon l'esprit de l'islam, marka la eego maqaasid alislam, maqaasid marka la eego waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Marka islaamka waxaa jira tout un champ ama un volet loogu talagalay inuu ku nafiso caqliga insaanku. Caqliga insaanku waxaa la yidhaha alfatwa. Soo ma taqaanin alfatwa? Waxaa la yidhaha alfatwa. Sheekhow, su-aal baan ku weydiinaya, fatwaan doonaya, waxaaba ay qabsadeen maxaa yeelaa? Qur-aankii baan jawaab toosa ka waayey, xadiiskii nebiga jawaab toosaan ka waayey, bal ka waran? Sheekhu qur-aanku ku noqoni, xadiiska nebigu ku noqoni, su-aashaadu weydiisay waxyaaba u dhigmayuu raadini, fatwa ku siin markuu joogo mustawihii, niveaugii fatwadaa la bixinaya markuu joogo. Marka voletgaasi waa volet uu ku nafiso caqliga insaanku. Caqliga insaanka ayaa voletga ku nafisa. Marka almaxduudiya alcaqliya shabaabka islaamka ku haysta waxaan leenahay waa khalad. Marka shabaabka qaar islaamka saasay u arkaan. Saddex, shabaabka qaar islaamka waxay u arkaan inuu kabidayo maxay naftoodu inay nafisto uu kabidaya, culays bay u arkaan. Aniga waxaan doonayaa maxay inaan nafisaan doonayaa, inaan nafiso sharaab, cunto, labisaad, gabarh markaan u baahdo inaan helo, gabadhu markay wiil u baahato inay hesho. Aniga waxaan doonayaa nolosha inaan raaxaystaan doonaya. Marka islaamkuna waa keedaan taqdii. War anigu sheekh baan habeen dhawey telefisyon saasay ku leeyihin shabaabka qaarkood. Sheekh mid baan anigu wadaad baa xalay dhegaysto, ya adduunkii oo dhan bu xaaraan buu ka dhigay. Anigu waaba iska daaba islaamki, islaamku waa wada xaaraan buu ku leeyahy. Ya islaamka gebigiisu wuxuu ku leeyahay wada xaaraan. Keedaan taqdii, keedaan taqdii, bilaawo haystaa maamidi xaaraan xaaraan. Marka xaggeen tagaa buu ku leeyahay, adduunkii waa wada xaaraane may. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan doonaya inaan nafiso, inaan nafiso, ya inaan nafisaan rabaa. Waxaa shabaab baa saa igu yidhi, waxaan tegnay dibaddaan u baxnayoo halkan baan ka tegnay, étude baan dibadda u tagnay bay yidhahdeen. Markaan étudekii dibadda u tagnay, salaaddii baan la dhoofnay, salaaddii baan muddo wadnay. Dee waxaa noo soo baxday inaad xorriyad aad u ballaadhan baa noo soo baxday. Markaa markaan yar dembaabnaba il y a l'islam qui pèse sur notre conscience. Markaan dembaabnaba een salaaddii tukanaba waxaan dareemaynay murugo, de l'amertume, dhibaato. Dembigiina dee sheekh lama dayn karo xaggaa marka la joogo, dembigu waa macaan, ya dembigu waa macaan bay kuleeyihin, fiican yahay. Markaa si aan uga baxnaba waa interdit, zinadii waa xaaraan, khamrigii waa xaaraan, kan waa xaaraan, kan waa xaaraan, kan waa xaaraan, waa wada xaaraan. Si aan uga baxnaba waaban xorownay oo islaamkiiba waan iska dhignay, xor baan noqonayba. Maalinkii baa murugiyo calaacal ba noogu dambeysay. Ka warran falsafadda? Ya salaaddii markaan tukadeen yaroo dembiga soo sameeya, dembigaan soo yar qanjiiriyaa, waan soo noqdaa, salaadaan imaadaa, remoor baan ka bixi waayo murugo. Laakiin islaamkiiba waan iska yar dhigay uno magaaladii baan ka war keenay si xalaaluu ku leeyahay. Ya magaaladii baan ka war si xalaala, yani xalaal maaha, wuxuu ku leeyahay si nabad iyo caana ayaan magaaladii uga war keenay. Marka culayskii saaraba waan ka baxay buu ku leeyahay.
Waxaa jira buug yaroo cajiibaan idiin sheegi, qaarkiina ay akhriyaan waa dhici kartaa. Amadou Kane, l'auteur sénégalais, waa la garanayaaba. Amadou Kane buug buu leeyahay la yidhahdo L'aventure ambiguë. L'aventure ambiguë waxaa la yidhahdaa autobiographie bo, waa biographie bo, noloshiisii inta badan ka sameeyey bay yidhahdaan les critiques. Marka inta badan buuggaas waa maxay? Les personnages principal waa ku yaroo la yidhaha Samba Diallo. Samba Diallo sénégalais, tuuleer buu iska deganayo Senegal oo macallin qur-aanka u dhigayay. Kolleejkuu ka dhiganayay tuulada, kolleejkii kale troisième buu dhameeyey, uu ka yar baxay, qur-aankiina macallinkii buu ka yar dhameeyey, caasimaddii buu tegey Dakar. Dakar buu lycéegii il a eu son bac. Xaguu tegey markii dambe? À Paris. Ya Paris buu tegey, wuxuu jaar la noqday boulevard Saint Michel à Paris. Ya boulevard Saint Michel à Paris waxaa la yidhaha c'est le boulevard le plus fréquenté de Paris. Boulevardada loogu ugu dad badan Paris waa boulevard Saint Michel. Ayuu tegey Saint Michel buu dhex joogsaday oo cajiib, wuxuu arkay khalqi Ilaahay oo isweydaaranaya. Tuuleer buu ka yimid oo Senegal ku taala. Jaamacaddii buu tegey, jaamacaddii filosofigii baa lagu wereeriyey. Gabadh bay isbarteen communistia, gabadhii buu la saaxiibay, communistigii bay ku akhriday. Qur-aankii yaraa buu haystaa, hayjadii wadaadkii buu weli haystaa, cashirkii sheekhayr uu akhriyey. Halkana gabadh communistia heshay, jaamacaddiina filosofigii baa ku helay, boulevard Saint Michel alaabtii kalaa ku heshay. Ya alaab cajiiba heshay. Yarkii yaraa maxaa ku dhacay? Caqligiisi iyo naftiisii baa la isku qabsaday. Waxaa isku qabsaday wadaadkii macallin qur-aankii Senegaal joogay iyo boulevard Saint Michel iyo gabadhii communistiga ahayd iyo jaamacaddii, wixii baa isdiriraya caqligiisii. Ya markaa buu ku leeyahay, maxaan ku leeyahay, Amadou Kane xaafadda habeenkii markuu yimaado chambre-kiisa yara studioga 4 mitir carré ahayd ayuu iska seexdaa. Labada habeenimuu kacayo, ceshaayigii buu xasuustaa, pile iyo face buu ceshaayigii u tuuraa. Ya ceshaayiga gebigiisii buu u tuuraa pile iyo face. Miyaa tukataa mise ma tukato? Face haddii soo baxdo iska seexanaya couette hoostiisa. Waa dhaxan moogta, waa décembre, janvier, balay baydh wey, waa qabow. Ya balay baydh weyse, Ilaahay kaa nabadgeliyu taagan yaba. Ya laba couette buu hoosta ka galay, deux couettes ayuu hoosta ka galay, baktiyaa nasiib buu u tuuray. Marka wuxuu taagan yahayba waar Senegal wixii igu haystay wax la arkoo la maqlayba maahayn. Marka laba culture baa caqligiisa iyo naftiisii ku marmaya, ayaa ku murmaya, culturekii ka yimid iyo kan hadda ula joogo ayaa caqligiisii ku murmaya oo isku haysta. Marka wuxuu leeyahay wadaadkii waad ka xorowdu leeyahay, qur-aankii iyo wadaadkii macallin qur-aankii waad ka xorowday. Marka shabaabka qaar ayaa waxay u arkaan qu'il faut se libérer de carcan de l'islam. Waa interdit, waa interdit, waa interdit, waa culays, waa inaad xorowdo. Markaa saaxiibad iska yeelo, saaxiib iska yeelo, baash waa socoto, ya iska socoto, baash waa xiinto. Ya goormay biyo dhigani calallah, Ilaahay baa yaqaanataa, laakiin ha socoto. Comme ça tu auras la conscience tranquille au moins. Laakiin est-ce vrai? Mais il faut pas fuir la réalité. In runta laga carara maaha. Muxuu ku dambeeyey kii yaraa markii dambe? Finalement il a été assassiné, il a été tué, Samba Diallo, isagoo ku jira crise d'identité, crise identitaire isagoo ku jira. Markii dambe waa d'où le titre du livre, L'aventure ambiguë. Marka adigu haddaad décidé soo tidhaahdo war islaamku culays buu kugu yahay oo waa interdit miidhana ka xorow, maxaad galaysaa? Aventure ambiguë baad galaysaa. Aakhirka dépression baad gali, waa culays, waa diintaadii waxani c'est ancré en toi, ancré en toi. Waxaan Ilaahay baa kugu abuuray, waa fitra, fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha, waa abuur Ilaahay, c'est delviné. Diintu tawxiidku way kugu abuurantao Ilaahay baa kugu abuuray. Markaad doonto que tu arraches une partie de soi, haddaad doonto inaad goyso, tu commets un crime. Crimekana raadkiisu kaama tegayo, ama dépressif baad noqonay ama akhirka waad isdili haddaad doonto inaad iska goyso. C'est pas possible, waa adagtay. Waxaad akhridiin Lawrence d'Arabie, Lawrence d'Arabie kitaabkiisii Les sept piliers de la sagesse, les sept piliers de la sagesse, pardon, kitaabkiisa akhriya, Les sept piliers de la sagesse, Lawrence d'Arabie. Ingiriisku ka yimid, wuxuu iskaga noolaa Carabaha, dans le monde musulman buu iskaga noolaa, surtout Carabaha, le désert de l'Arabie.
Ayuu iskaga noolaa Masar, Sacuudiga, surtout Masar. Wuxuu ahaa, il a participé à la, maxaan ku idhahday, à la kala furfurkii la kala furfurayey, à la déliquescence de l'Empire ottoman ayuu ka qayb galay. Il était l'auteur, même l'auteur, pratiquement il était l'auteur principal. Markaa markuu dhammaystay aventurekiisi, l'Empire ottoman waa la kala jejebiyey, waa la kala diray, waa la qaybtamay. Finalement wuxuu galay Ingiriisku tegey. Marka kitaabkiisuu kaga warramaya. Marka wuxuu yidhi: dhaqankaygiina waan ka baxay, ingiriisnimadii baan ka baxay, dhaqankaygii. Il s'est converti à l'islam, il a essayé. Wuxuu yidhi: ingiriisnimadii waan ka baxay, islaamnima aan doonay inaan tego, islaamnimadiina waan wada qaadan kari waayey. Wuxuu yidhi: j'ai quitté les soi, j'ai essayé d'être autre et je n'ai pas pu être autre. Saasuu leeyahy. Meeshaydina waan ka tegey, meel kale inaan doonaan tegey, meeshii kalena waan tegi kari waayey, dhexdhexaad baan ku soo noqday, waan lunsanahay. Saasuu ku leeyahy. Le soi waa un poids très lourd. Weliba markay noqoto islaamnimada ka teg, gaalnimada waa laga tegi karaa, c'est prouvé. Gaalnimadu waa cariiriyo, waa laga tegi karaa, islaamka waa lagu raaxaystaa, waa sax. Laakiin est-ce que l'inverse est vrai? Waad ka tegi kartaa, laakiin sans dégâts, sans dégâts kama tegi karaysid. Les dégâts seront majeurs, très majeurs, très majeurs. Marka islaamku waxa weeyaan waa culays. Islaamka ka xorow. Waan baahanahay buu ku leeyay, waan baahanahay, maxaa sameeya? Guurso. Waa baahantahay, maa guurso, iska guurso. Ha gabadh haddaad tahayna iska guurso, in haddaad tahayna iska guurso. Wuxuu ku leeyahay: maxaan samaynayaa? Waan adkaystay, waan soomay, waan soomay, ça ne marche pas, qu'est-ce que j'ai fait? Ya maxaan sameeyaa buu ku leeyahay, waan ka bixi lahay. Ya marka islaamku hadduu iska keydaayo i nabadgeliyo, magaaladan dhinac ka xaggashaan ka bixi lahaa buu ku leeyahay. Saasuu ku leeyahay. Waa dhalinyartii. Weliba marka qaar gabdhaasaa ku oranaya, gabdhaa ku imanaya, su'aal caynkaasay ku weydiinaya marka qaarkood: sheekhow, waxaan leeyahay inaan saaxiiba ka waran, ma dembiba? Waan israacnaa dee sheekhaygii haddii habeen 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 habeen, sheekhaygii habeen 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 buu ya ee gabdhaha ku weydiinaya, gabdho, des filles, pas des garçons, pas des garçons. Parfois il y a des filles qui posent des questions pareilles. Gabdhaha ku weydiinaya, gabdho badan maaha, laakiin ya doka wallaahi marmarka qaar waxaad ka yaabaysaa shujaacadoodaad ka yaabaysaa. Way ku imanayaan, su-aashaasay ku weydiinayaan, su-aashaasay ku weydiinayaan. Markaa qaarkood islaamka waxay u arkaan sidaa. Marka maxaan sheegay? Saddex point baan sheegay. Ma waxaan idhi waan ka badin karaa, laakiin saddexdaasaan ku kaaftoomaya. Waxaan u tegi pointgii labaad. Islaamku isagu siduu u arkaa shabaabka? Islaamkaan ka hadlin, waan ka hadlinaya islaamka. On fait parler l'islam, on fait parler. J'ai essayé de faire parler la jeunesse, maintenant je vais essayer de faire parler l'islam. Islaamkaan ka hadlinayna. Islaamku wuxuu leeyahay: shabaab oo dhibaata ayna haysataa, dhibaatadiinana qaar ka mid ah inii sheegay uu islaamku idinku leeyahay. Ayuha shabaab, kow, islaamku wuxuu idinku leeyahay dhibaatooyinka idin haystaa anu waxaan u arkaa kow, waxaanad lahayn une indépendance intellectuelle. Intellectuellement vous n'êtes pas indépendant, xor ma tiidina. Nolosha markaad gaadhaysiin qaraaro muhiima, qaraarada waxaad u qaadatiin d'une manière collective, si jamaaci aad u qaadatiin. Waxaad ku qaadatiin qaraarada sous l'influence, sous l'impact, l'influence et l'emprise d'un club, club d'amis, sous l'emprise et l'influence d'amis ayaad ku qaadatiin qaraaraadka. Gobonnimo caqli ahaan, gobonnimadii weli maad qaadan shabaabo. Gobonnimo, l'indépendance, xornimadii iyo gobonnimadii weli caqligiina maad qaadanine. Qaraar markaad qaadanaysiin waa tashatiin, adoon raalli ka ahayn ayaa waxaad iska raacaysaa maxay? Walaalaha, saaxiibada baad iska raacaysaa. Aduu raalli kama tiid hadda, laakiin saaxiibada baad iska raacaysaa. Intellectuellement indépendant weli darajada maanad gaadhin. May, waa wax jirana. Waxaa lagu yaqaanaa qofku markuu 40 jir dhaafo, eeg adiga aabbaha iyo hooyada, wax wanaagsan baa lagu yaqaanaa. Aabbaha markuu qaraar qaadanayo, qaraarka muxuu samayn? Dee uu ka fikiraya, wuxuu ku leeyahay: aabbo, xalay waa oo dhan baan fikiraya, maan seexan, waan sabaxiyey, waan soo jeeday. Waxaad igu tiri aabbo aniga dir, Waxaad igeysaa Faransiiska, waxaad ii soo dirtaa bourse, maxaan ku dhahdaa, bishii 1000 euroya. Aabbo, xalay usbuuc hurdama seexan aabbo. Markaan dhinac kastaba ka eegay aabbo, waxaan arkay inaan awoodii u haynin. Aabbay naga daa. Ee qaraarka aabbaha ama hooyadaha waa qaraar fardi, wuxuu marayaa processus intellectuel, un processus intellectuel. Qaraarka aabbaha uu qaadanayo ama hooyadaha ay qaadanayso, en général wuxuu marayaa un processus intellectuel indépendant. Aabbaha wuxuu farayaa, wuxuu u fikirayaa si xornimo ay ku jirto. Laakiin en général la jeunesse, le jeune uma fikiraan iyadoo caqligooga xornimo uu ku jiro, uma fikiraan. Saaxiibadii buu la tashadaa: war ma saasaa? Waar ku sii daafeo kaga dhig baashaadna, ha ka cabsoonin, waa saasun. Eeg, waa saasun. Ma saasaa? Waar beerkaad ka laagaya, c'est pas un problème, aduu ku sii daa, waa ku sii daa. Marka la jeunesse waa ku sii daa, ha socoto wey, ha socoto dee, ha socoto, looma baahna. Marka indépendance intellectuelle shabaabku male. Qul inamaa acidukum biwaaxida, qur'aan baan akhriyaya, Suuratu Saba. Qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathna wafuraada, mathna wafuraada, ثuma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna. Saasuu Ilahay yidhi, Suuratu Saba. Waxaad ku tidhahdaa, nebi Allow, inamaa acidukum biwaaxida, waxaan idinku waaninayaa xabad keliya bas, xabad baan idinku dardaaraya, idinku waaninayaa. Xabaddaasi waa maxay? Inamaa acidukum biwaaxida, xabadun iga qaata, un élément waa maxay? An taquumuu lilahi mathna wafuraada, Ilaahay dartii u kaco, quittez la ville, quittez la vie mondaine, quittez la vie mondaine, quittez la ville, quittez l'embouteillage, quittez la masse et la foule. Magaalada waa la isku dhex jiraa, ma waa buuq, wax kama dhegaysan kartid, keligaa ma fikri kartid, wax ma akhrisan kartid, y a pas la concentration, y a pas la méditation, ma helaysid, ma samayn kartid, maxay, naftaada kuma noqon kartid. Inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathna wafuraada. Kaca mid mid iyo laba labo, quittez la ville, la masse et la foule. Xaggee tegaysiin? Allez à la campagne, dibadda u baxa. La campagne waa maxay? Dee waa la nature sauvage, la nature sauvage, waa noloshii saxda ahayd, waa noloshii saxda ahayd, waa l'air pur, la nature pure, la nature sauvage. Marka waxaad heli naturekii iyo waxaa isku dhici adiga abuurkaagii, peut-être markaa caqligaaga wax toosan baa ka soo baxaya. Markaa buu Ilaahay yidhi uma tatafakkaruu, dee tafikira oo caqligiina baandheeya buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Islaamku markaa wuxuu inoogu yeedhay l'indépendance intellectuelle. Marka islaamku wuxuu inagu leeyahay caawa, shabaabow, dhibaatooyinka idin haysta waxaa ka mid ah indépendance intellectuelle mali, alistiqlaaliyatu alcaqliya aw alistiqlaaliyatu alfikriya aw alistiqlaaliyatu altafkiiriya. Gobonnimo lagu fikiro caqligiina way ka maqan tahay buu ayuu islaamku caawa idinku leeyahay. Marka soyez libre intellectuellement, xorooba. Markaa eeg, intellectuellement shabaabow xorooba, dantaada ka fikir adigoo indépendant ya islaamka akhri. Yani waxaan idiin sheegaya waa arrin muhiima, arrin muhiima idiin sheegaya. Prendre une décision avec la masse et dans la masse et d'une manière collective waa laga fiicanyay. Laakiin il y a une différence entre concerter les amis, concerter les amis. Qaraar baad qaadanaysaa, saaxiibada la tasha, saaxiib ka waran, sida maan yeelayaa, ii waran, ii waran, maxaan ku dhahdaa, réunir, regrouper les avis, adiguna taadii ku biiri, wax ka soo saar, prendre une décision, ça c'est très beau et très joli. Taa waa loo baahanyay, c'est pas ça que je dis. Taa ma diidaya anigu. Ee waxaan diidayni waxa weeyaan intoo la isku wada yimaado, arrin baa laga hadlayaa, qaraar baa la qaatay, shan baan raalli ka ahayn, qaraarkaasi wuxuu yahay, waana la arkayaa qaraarkaasi inuu yahay, laakiin les autres aussi se plient, se plient non pas à la majorité mais à la minorité, non pas à la majorité mais à la minorité. Koox yaroo la arkaya inay khaldantay ayaa la raacaya, waxaana lagu raacayaa wax khaldan baa lagu raacaya. Shabaabnimadu dhibaatooyinka ay leedahay weyn. Laba, islaamku wuxuu leeyahay maanta shabaab uu dhibaatooyinkeena haysta waxaa ka mid ah waxaad tihiin bilaa référence, waxaad tihiin une jeunesse sans norme, sans norme et référence.
Meelaad ku noqotiin ma jiro. Markay mushkilad idinka hor timaada adduunka, marjac source aad ku celisiin ma jiro. Uu jiraa, muslimiin baa tihiin, waa qur-aankii iyo sunnihii nabiga sal allahu alay wasalam, laakiin waxaan ka hadlayaa pratiquement, est-ce que c'est comme ça ou pas? Ce n'est pas comme ça. Marka mushkiladda shabaabka maanta haysataa waa bilaa référence, waa bilaa norme. Noloshooda halkeen ku celiyaa? Waxaa laygu yeedhayaa maanta, par exemple, la liberté sexuelle baa laygu yeedhay maanta, kama soo qaad. C'est une idée caalamkay taalaana. Waxaa la yidhi l'individu est sexuellement libre. Wiilku waa madax bannaaya, gabadhuna madax bannaantay. Adigu marka fikrad caynkaasa lagu keeno, xaggeed ku celini? Xaggee référence-kaad ku celinaysa? Waa halkee? C'est crucial, waa muhiim. Adigu xaggeed u celini su-aasha noocaasa? Ma caqligaagaad ku celini? Ma saaxiibadaabaad ku celini? Ma waxaad ku celini programkii jaamacaddaad ku celini oo bugaantii baad ka baari jaamacadda lagugu dhigayey? Xaggeed ku celini? Où est-ce que tu vas chercher? Xaggeed ku celin? C'est très important. Liberté sexuelle, intérêt baa laygu yeedhaa la banque, xaggeen ku celin anugu markaa? Xaggeen ku celin? Waxaa laygu yeedhay les bisous, les bisous. Waar waa jaamacadda ya akhsi, wallahi c'est une amie à moi, je la considère comme une sœur, elle est très très bien. Dee daanka waan ka yar jaraa anigu dhag dhag. Ya xaggeed ku celin les bisous? Ayaad u celini les bisous? Miyay bannaan tahay mise ma bannaana? Xaggeed ku celini? Weliba waan yar bisougu maan yar sameeyo, salaadiina waan galo, qab waan tukaday uno. Warkaalay taafeyn bisou ma dee ma tukan? No, war waa salaadibo. Adigu yaa diinta haysatay, waxaa diintii waaga hore haysataa. Diinta iminku waa bisou, ça va ensemble avec l'ablution. Iska soco, ha socoto weyaan. Ya waa ha socoto. Ya weliba intaa bay ka badan taho iminkiyo. C'est drôle ba, c'est pas drôle, c'est dramatique plutôt, c'est pas drôle, c'est dramatique, c'est plutôt dramatique. Waxaad arkaysaa dariiqadii iskuulladii baa laga wada baxay, ama markaa waxaa la is haystaa ama gacmaha ama garabka ama dhexda. Walaalo lama aha, laysma qabo. Waa maxay? Wallahi war waa sacaado, c'est une voisine. Hooyadii aabahay way isku fiican yihin oo isku kaaya ogyihiinba, intaa ma dhaafsanaba, garabka iyo dhexdaa ma dhaafsanaba. Mais écoute, écoute, waxani c'est un problème d'ordre relationnel entre une fille et un garçon. Est-ce que l'islam a légiféré cette relation, oui ou non? Oui. Islaamku législation buu sameeyey. Adu marka xaggeed ku celini? Adigu waxaad ku celisay meel kale, ama cid kale aad u celisay, ama caqligaagaad ku celisay. Saaxiibkaabaad la tashanoo, yaa akhi ka waranoo, wuxuu ku leeyahay ma wax kalaad samaysin, bas wax kalaad samaysin. May wallahi wax kalama samayn, Ilaahay baa saa nagu og. Dee bas garabka iyo dhexda xamaa iska wada, ya dhexdiiyo garabka iska wada. C'est pas grave. C'est grave, ya c'est très grave. L'islam mise sur la prévention. أكد الإسلام على الوقاية، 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 la prévention. L'islam a misé sur la prévention. Islaamku wuxuu culays ka saaray foolxumo intaynan dhicin, foolxumada ka hor ayuu islaamku ka sii hadlay. Waxaa la l'islam ne gère pas les urgences, les urgences. Gabadhii baa ureysatay, inankii baa sida noqday, inankii baa waashay, gabadhii baa waalatay. L'islam ne gère pas les urgences, mais l'islam travaille sur la prévention. Dhibaata intaynan nimin ayuu islaamku ka hadlay dhibaatadii buu joojiyey. Lakin l'islam ne gère pas les résultats. Il gère les résultats, oui, ok, les conséquences et les résultats, l'islam le gère, ok, lakin l'islam insiste sur la prévention. Islaamku wuxuu culays ka saaray préventionka, culays ka saaray. Marka shabaabka maanta waa bilaa référence. Wallahi waad yaabaysaa. Baddaa la wada tegayaa, gaadhiyaa la kaxaysanayaa, dooraala la wada tegayaa, jeudi soir saddex bas, afar bas, dooraala lagu dhaadhacayaa, maillot de bain baa la qaadanaya, maillot de bain, baddaa la wada galayaa. Busaskii waxaa lagu leeyahay: vous nous cherchez à 22 heures du soir. Ok, 22 heures du soir, maillot de bain, baddii baa lagu jiraa, masalaatuleel baa la tukanaya. Maxaa la sameynaya? Mise waa la soomaya? Ya maxaa la sameynaya? Waa maillot de bain, maillot de bain, dooraale waa bus. Basku wuxuu doonayaa 21 heures du soir ama 20 heures ama 22 heures baskii doonaya. Shabaab waa bilaa référence. War waxaan xaggeen u celiyaa? Est-ce que cette pratique est légitime? Est-ce qu'elle est licite?
Est-ce qu'elle est légale? À qui poser cette question? Référence ayaan waxaan u celiyaa, xaggeen geeya waxan? Maantayna baa ii sheegay, wuxuu igu yidhi halkan baddan doo, halkan iyo baddan ero ayaa gabdhaha ku dabaalanayay maayodeba. Markaasaan u tago, waxaan ku yidhi waa xaaraan. Wuxuu yidhi intay soo baxday ayadoo maayodeba oo siidata ayaa waxay igu tiri weliba haddaad sii wado intana waan tuuriba, intana waan dhigi. Ya haddaan doonno intama waan iska tuuri. Eeg, shabaab waa bilaa référence, problème. Waa muslim gabadhu, ama waa Sacaada ama waa Caasha ama waa Xasna, inanku waa Faarax Jaamac, waa muslim, laakiin waxaan noqonnay bilaa référence. Dhaqankeenna xaggeen ku celinaa? Ayaan u celinaa dhaqankeenna? À qui renvoyer la nature même de nos comportements? Xaggeen ku celinaa? Su-aasha ayaan weydiinaa. Eeg, caqligeenaan weydiinaynaa, Canal Plus baan weydiinaynaa, ya AB3 baan weydiinaynaa, Canal Plus Horizon baan weydiinaynaa, waxaan weydiinaynaa Le Magazine baan weydiinaynaa, waxaan weydiinaynaa internet. Maraajicdeena waa kuwa. Eeg, waxa sameeyey waxaad la yaabay ciyaalka ya Messi habeenkii dhoweed muxuu sameeyey? Qu'est-ce qu'il a fait d'exceptionnel? Rien. Il n'y a rien eu d'exceptionnel. Ya il a marqué un but. Afartan isaga dhaliyay. Waan ka dhacsanoo inaan ka dhacsanaado ugu talagalay. Ya waan ka dhacsanoo waxaan ugu talagalay inaan ka dhacsanaado, manifestation baan sameynayay. Afartan isaga dhaliyay. Waxaad arki doontaa d'ici quelques jours inaan baa la baxaya Maxamed quatre, Maxamed afar ama Cali afar. Afarta xaguu meel buu samaysanayaa, kuuriyaal buu samaysanayaa. Kuuriyaalkiisu waa Mohamed quatre. Quatreku waa maxay? Waa symbole, waa afartii goole Messi. Ya noloshiisa wuxuu celinayaa Messi, Lionel Messi. Eeg, waxa weeyaan c'est vraiment malheureux. Marka islaamku wuxuu leeyahay caawa dhalinyarta waxaa haysataa waa bilaa référence weeyaan. Saddex, islaamku wuxuu inagu leeyahay caawa, wuuna qirayaa islaamku, shabaabka mashaakilka haysta waxaa ka mid ah shabaabku waa bilaa idole, waa bilaa idole. Shabaabku idole buu u baahan yahay. Waxaa la yidhaha marxaladda 20-40 shabaabku bilaa idole ma noolaan karo. Waa inuu jiro waxa uu jecel yahay, qofuu ka dhaxarkuu ku dayda waa inuu jiro. Et justement de Arsenal iyo Barca iyo Real iyo maxaa laga helay? Shabaabku waxay jeclaayeen bay ka heleen, soo ma? Khalaas, shabaabkao dhan intana waa Real, intana waa Arsenal, intana waa Barca, intana waa la Juve, intana waa kuwo kale, intana waa kuwo kale, intana waa Lyon, kuwan kale waa PS, Paris Saint Germain, kuwani waa Bordeaux, kuwani waa maxay, kuwani waa maxay. C'est très naturel et spontané. Shabaabku waa inuu idée leeyahay, les idéaux. Shabaabku uu leeyahay, wuxuu ku leeyahay ninka dhalinyartii waxaan jeclaan lahaa inaan sidaa u ekaado. Gabadha waxay ku leedahay waxaan jeclaan lahaa inaan sidaa, sibay doonaysaa ama sibuu doonaya. Dee sidii uu doonaya hadduu qof ka helo, qofkiibu iska raacaya. Marka c'est ça. Marka mashaakilka shabaabka maanta haysta, ma helin qof idole ahoo muslima oo wixii ay doonayeen ay ka helaan. Shabaabku ma helin. Hadduu jiri lahaa Messi muslima, kaba soo qaad, oo salaada subax tukada, oo shanta waqti tukada, ya oo sujuudda ay madoobeysay wejiga, oo markuu teeraan ka galay oo Ilaahay barya, haddii Messi caynkaas uu jiri lahaa, salaadda je crois waa la tukan lahaa salaadda, je crois. Ya iminka waa, laakiin way jira. Waxaan akhriyey Jeune Afrique baan akhriyey, magaziinkii Jeune Afrique oo wuxuu soo baxay février. Waxaa ku yaalay "L'islam made in France", islaamka Faransiiska uu sameeyey. Marka waxaa laga hadlayay les joueurs, les stars français qui se sont convertis à l'islam baa laga hadlaya. Footballka maxaa ku jiray? Waxaa ku jiray Franck Ribéry iyo Nicolas Anelka, waa muslimiin labaduba. Taswiir baan aad u jeclaaday magaziinkuu keenay. Waxaa ku yaalla Franck Ribéry iyo Nicolas Anelka oo waxay joogaan milieu de terrainka, kubaddii waa la bilaabaya, way ducaysanayaan labadoodaba. Subxaan Allah, c'est très beau, c'est très beau. Raadsada ama internet kama gala ee Jeune Afrique, mois de février buu soo baxay. Milieu de terrain ay joogaan, way ducaysanayaan. Intaa waxaan ka sii caashaqoon ka sii jeclaaday inankii la odhan jiray Olivier, maxaan ku rahday, Saint Jean, Olivier Saint Jean. Waa inan Faransiis oo islaamay, Cabdilwaaxid buu la baxay. Wuxuu ka ciyaaraa tournoi NBA ga Maraykanka ku ciyaaraa, NBA ga Maraykanka.
NBA américain ma wax ciyaara? Waa cajiiba, waan ku wada hawaawiyeynaa NBA américain haddaan ka ciyaari lahaa. Ya NBA buu ka ciyaaraa Maraykanka. Marka wuxuu yidhi, il a prononcé une phrase qui m'a plu. Wuxuu yidhi: "Avant de représenter la France, je représente ma religion." Subxaan Allah. Faransiiska waxaa jira ma une question polémique: est-ce que les joueurs ou les stars musulmans représentent d'abord la France puis l'islam, ou est-ce qu'ils représentent d'abord l'islam puis la France? Polémique baa jira saas oo kalea. Est-ce qu'il est d'abord un citoyen français puis musulman, ou est-ce qu'il est d'abord un musulman? Yani waxaa jira polémique caynkaas. Marka isaga wuxuu yidhi: "Avant de représenter la France, je représente ma religion." Intaana Faransiiska matelin, waxaan matalayaa islaamka. Marka muslim baan ahay, un dona Faransiis baan ahay, saasuu yidhi. Tournoiga wuxuu ciyaaraa NBA-ga. Markaa shabaabka maanta waa bilaa idole. Haddii maanta la heli lahaa Jabuuti inan shabaab oo heesa ama inan shabaab oo heeso ku heesa heesahani macaanee defka lagu tumo, bilaa musique, def baa lagu tumaa, anaashiid baa de chanson, anaashiid. Waxaa jira, anu waxaan aqaanaa Yusuf Islam. Aniga tonalitegayga waxaa igu jira Yusuf Islam. Ya Yusuf Islam maxaa la odhan jiray? Stevens, soo mahayn? Stevens, Stevens de c'était un grand chanteur anglais. Wuu islaamay. Marka imika wuxuu leeyahay anaashiid buu leeyahay, heesuu leeyahay bilaa musique, wuxuu ku timaa def, très beau, très très beau, uuna cod qurux badan yahay. Aniga tonalitegayga marka waxa weeyaan waa Stevens ama Yusuf Islam. Waxaad taqaaniin Sami Yusuf, waa taqaaniin, soo maa? Okay. Haddii la heli lahaa ina, anu waxaa idhaa, haddii la heli lahaa ina shabaab oo reer Jabuutiya ama gabar reer Jabuutiya oo sidaa Yusuf Islam oo kale iyo Sami Yusuf oo kale iyo heesaha bilaa musique macaan intuu ku heeso ka warramaa quruxda islaamka, quruxda aqoonta, quruxda nolosha, quruxda guurka, quruxda laba qof oo isguursado isjecel, le véritable amour, un couple plutôt, un couple aad isku jecel, jacaylkooda hadduu ka heeso wiil ama gabadh, waxaan u malaynayaa shabaabka waddanka Jibuuti o dhan uu qabsan lahaa ama way qabsan lahayd. Vous trouvez pas? Vous trouvez pas? Sinon gabadh cod qurux badan ama wiil cod qurux badan oo islaamka ka heeso oo ku heesa haddii la heli lahaa, waxaan u malaynayaa waa la isku diri lahaa. Waa kanoo dee reer galbeedka laistaaq waa la isku diraa. Ma aniga Johnny Hallyday waa la isku diraa. Anigu il ne m'enchante pas, maba garanaya wuxuu ka hadlo. Horta wuxuu ka heesa waan garan waaye, laakiin candhuuftiisa waa loo kala badiyaa. Ma candhuuftaa loo kala badiyaa? Dadka qaar tufu hadduu yidhaa dhulka ma gaadho. C'est pas une plaisanterie, hein. C'est pas une plaisanterie. Waa la ooyaaba. Dadka qaar baa dhulka laga qaadaa, waa dhacaanba. Johnny Hallyday waa dhacaysaaba, elle fait une crise, waa la qaadaya, waa la qaadaya, dhulkaa laga qaadaya, dhakhtarkaa la geeni, toddobaad bay ku jiri. Markay soo toostana Johnny Hallyday bay kusoo toosaysaa. Wixii ay doondoonaysay bay dee ninkaa ka dhexeshay, par exemple, par exemple. Marka waxaan isleeyahay anigu shabaabka waxaa haysatay idole la'aan, idole la'aan. Haddii la helo qof muslim oo idole shabaab, nin dhalinyara ama gabadh dhalinyara oo shabaabku meelahay jecel yihiin aad ugu fiican, shabaabku way iska raaci lahaayeen. Saddex baan idhi shabaabku way u arkaan islaamka, saddex mashaakila islaamkaa ka sheegay shabaabka. Waxaan ku gabagabaynayaa shabaabkii oo maxaa xala, maxaa solutionya? Aniga aragtida saddexda ahayd islaamka si aad uga baxdiin, mashaakisha islaamku uu sheegayna si aad uga baxdiin, anuu waxaan idinkula talinayaa kow arrimaha soo socda. Marka koowaad, anuu islaamka yar akhriya, in yar baan yar akhriya. Waxaa dareemi islaamka markaad akhrido islaamku inuu wax kale yahaa dareemi. Egaanu caawa islaamka waa idinka warramaya ama waa la idinka warramaa, dad kale idinka warrama. Il y a un interprète entre vous et l'islam. Idinkii islaamka waxaa idin dhexeeya dad kale. Caawa anaa idin dhexeeya, un mois après qof kale aad u yeedhaysiin islaamkii oo idinka qofkaa waa idin dhexayn. Waxaa kaba si fiican qofkuna idin dhexeeyo, waa iska fiican tahay diinta in qof laga barto, waa wax waa waajib, laakiin waxay ku fiican tahay islaamka in saani loo doontay ku fiican tahay.
In la doonto la akhriyo. L'islam, c'est un trésor culturel immense, immense, immense et immense. Waa qurux. Islaamka markaad akhrido waa qurux weeyaan. Wuxuu ku yidhi buuggiisa Antoine Saint-Exupéry: Seul l'esprit, seul l'esprit, s'il souffle sur la glaise, peut créer l'homme. Seul l'esprit, s'il souffle sur la glaise, peut créer l'homme. L'esprit, c'est l'intellect. L'esprit, c'est la révélation. L'esprit, on peut dire, c'est le Coran, c'est l'islam. Seul l'esprit, s'il souffle sur la glaise, la glaise, c'est le corps, le corps. Donc, seul l'esprit, s'il souffle sur la glaise, peut créer l'homme. Jirkaagii iyo cilmi aad islaamka ka dhaxashay, ruux iyo iimaan aad islaamka ka dhaxashay, jirkaagu markay isku tagaan, qof baad noqotaa, qof insaan, insaan baad noqonay. Marka shabaabow, shabaab ma noqon kartiin, impossible, way adagtay ilaa inta jirkiina iyo islaamnimadu intay isku imanayaan, shabaab ma noqon karo. C'est pas possible, c'est pas possible. Waxay naga maqan maanta, waxa maqan shabaabkii xambaarayey le valeur de l'islam. Eeg, shabaabku waxaa la yidhaahdaa ma noolaan karo isagoo waxba rumaysnayn. Shabaabka maanta waa bilaa qadiya. Waxaan ka dhigi karaa mashaakil afraad baan ka dhigi karaa. Shabaabka maanta waa bilaa qadiya, wuu nool yahay laakiin bilaa qadiyad buu nool yahay, bilaa cause. Vivre sans cause, sans ambition, waa cadaab, c'est un enfer. La jeunesse ne peut pas vivre sans ambition, sans prétention, sans ambition, sans projet, c'est impossible. Haddaad shabaab tahay, waa inaad projet leedahay. Projet la'aan shabaab kuma noolaan karo, waa inuu xambaaro. Iminka maxaan sidnaa? Maxaan xambaaray? Qaarkeen wuxuu xambaaray dhagax tuur, projet la yidhaahdo dhagax tuur bay qaar xambaarsan yihin. Dhagax tuurka projet waa mashruuc uu dhididsan yahay. Wuxuu tuuray surwaalkii, shoortii buu sitaa, kabihii buu tuuray, garankii buu tuuray, timihii baa la jiiday. Mashruucuu xambaarsan yahayba waa mashruuc moyenâgeux. Dhagax buu sitaa, dhagax. Suuratun sayi'a, une image très mauvaise de la jeunesse. Markaad aragto inan dhagax sitaa oo ilkihii soo saara oo cabaadaya, markaad aragto, waa suuradaada foolxun. Shabaabku uma qalmo arrinka, shabaabku arrinka uma qalmo, uu ka sarreeyaa. Marka shabaabka maanta mashruuc ma xambaarsano, mashruuc ma sido. Islaamka markaad akhrido waxaad noqoni qof mashruuc sidaad noqoni. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimid maxay? Shabaabkiibuu u yimid reer Maka calayhi salaatu wasalaam. Shabaabkii reer Maka ayuu nebigu u yimid. Maxay ahaayeen? Bilaa mashruuc. Maka khamrigaa la cabi jiray, khamriga waa la sharaabi jiray, maqaxyaa la fudhi jiro, rag iyo dumarba waa la sharaabi jiray. On se saoulait, on se saoulait, ya le vin ayaa la cabi jiray, waa la wada macaanaa. Shabaabka reer Maka say u badnaayeen, way wada macaanaayeen, macaan macaan ya cool. Jeudi soirkii waa lagaga saarayey sabaaxa, turub, khamaar iyo khamri, saasay ahayd. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi shabaab caynkaasa, bilaa projet, bilaa mashruuc, bilaa himma, bilaa himma, sans ambition, sans projet. Shabaab aan waxba doonaynba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof aan waxba doonayn adduunka ka waran, waa mushkilade. Qof aan waxba doonayn, qof bilaa mashruuca ka waran, waa dhibaata. Ma haddaad tira anigu waxa ma doonayba, war sida waxa ma doonaysid, waxba inaad wax noqoto ma doonaysid. Anigu inaan wax noqdo ma doonayo. Taariikhdu inay ku xusto ma doonaysid? Anigu ma doonayo taariikhdu inay xusto, inay hadal qaadaba ma rababa. Waxba la'aan baan doonaya, waxba la'aan, waxba la'aan ayaan doonaya. Subxaana Allah, miyaad sida kala doorasid taariikhdu magacaaga? Ilan taarikhdu way qortaa maha nolosha. Taariikhdu nolosha inay meel kaaga qorto miyaana doonaynin? Ilaahayna jannadiisa uu ku geeyo, ka abaalmariyo, inaad wax noqoto maana doonayn? Tu veux pas que l'histoire pérennise ton nom? Ma doontid? Si qof wax doonayay sidaa uu jecel yahay, laakiin qof aan inuu wax noqdoba aan doonaynin, laa, waa musiibo, waa musiibo, waa musiibo, waa musiibo, waa musiibo, waa musiibo, waa dhibaato. Waan aragnay shabaabka qaar ayaa mashruuc waxay ka dhigteen maxay? Wuxuu ku leeyahay anigu je veux battre les records. Mashruuciisu waa maxay? Waa battre le record, la culture du record. Wuxuu dhahay Roger Garaudy, la culture du record. Wax kale uma noolaba, record. Qui a marqué les plus beaux buts? Ya hebel, khalaas.
Waxaan haystaa anigu goolkii ugu qurux badnaa baan dhaliyey, 3 sannadood baan haystay, haddaan dhinto khalaas. Waxaan xasuustaa commentateur faransiisa ayaa Coupe du Monde 98, Coupe du Monde 98 ayaa qaaday. Ciddii qaaday waan garanayna, ma ayaa qaaday ya Faransiiska, laakiin Suuratu Saba ma garanaysin? Ya Suuratu Saba ma garanaysin? 98 kii Faransiisku inuu qaaday Coupe du Monde ayaa garanaya? Toute l'assemblée ya, laakiin Suuratu Saba ayaa garanaya? Toute l'assemblée? Non, non, ya plus ou moins, mais un quart, voilà, un quart. Malahaas taasaa runta u dhow, un quart. Suuratu Saba, Suuratu Saba wax kale kugu tahayba. Saba waa maxay? Ya wax kale nagu tahay. Marka wuxuu ahaa commentateur habeenkii Faransiiska ka badiyey Brazil. Wuxuu yidhi commentateurkaasi: "Caawa Faransiisku hadduu ka badiyey Brazil, inaan dhinto diyaar baan u ahay, waan dhimanaya caawa, inaan dhinto diyaar baan ahay," buu yidhi. Eeg projetgiisu commentateurka, waxaad isleedahay khalaas uu gaadhay objectifkiisa buu gaadhay, ujeedadiisi uu gaadhay. Marka shabaab bilaa ujeeda waa mushkilo. Markaan waxaa idinku yeedhayaa, ayuha shabaab, islaamka akhriya, diinteena aan akhrino, qur-aanka akhriya, xadiiska nebiga akhriya sala allahu alayh wasalama, kutubta diinta islaamka laga qorayna akhriya. Ya kutubta diinta islaamka laga qorayna akhriya. Waxaa jira kutub aad u fiican baa jira, des très beaux livres, des très beaux livres. Waxaad geshiin sitekan la yidhaaho orientissime.com, orientissime, orientissime.com, orientissime.com, ama Google kaba tagoo weydiiya les librairies islamiques, weydiiya. Rubrique badan bay proposenayaan par thématique: la culture, la science, maxaan ku rahdayey, le moral, maxaan ku rahdayey, la médecine prophétique sal alay slam, l'islam et la santé. Rubrique badan bay proposenayaan. Galo, waxaa jira waxay kuu proposenayaan de gamme de livres mais vraiment extraordinaire, extraordinaire. Weliba waxaa qoray des auteurs de réputation et de renommée. Yaa waxaa qoray? Rag cajiiba, rag cajiib baa qoray. Waxaa idinkula talinaya, ayuha shabaab, bes talada keliya siinaya waa maxay? Islaamka akhriya. Islaamku waa océan de savoir, océan d'information, océan d'indication. Islaamku waa cajiib, islaamka akhriya. Saddexdii aragtiya islaamka aad ka haysateen iyo mashaakishii islaamku idinku sheegay, islaamka haddaad akhridiin dawo waad u helaysiin cala tuul. L'islam en tant que concept akhriya, l'islam en tant que pratiquena waan idinka sugayaa. Waan idin mahadnaqayaa sidaad ii dhegaysateen, si fiican baad ii dhegaysateen. Runtii waan dareensanahay, waanan ku faani, anigu kuma faanaya, waan idinku faanaya. Aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.